Ani ilaah ma ahi, ha ii abuurin. Ayadahaas ma jiro. Soo ku adaynayn Ciise waa ilaah may walaa.
Waxaa macquul ah waalidiinteeda mid inuu gaal ahaa. Ma fahmaysaan?
Waa Yahweh. Macnaheeda waxa waxaan ahay kaan ahay. Waa magaca Ilaah Dahim oo
Labadii maalmood marka lasoo dhaafay, Nairobi oo dhan waxaa qabsaday nin noocaay ah oo caddaan ah oo Soomaali ku hadlaya.
Mawduucii koowaad, casharkii koowaad, Ciise waa kuma? Kii labaad inaan jawaabno waxa waye shanta tira.
Haddaad aragtaan nin caddaan ah oo Soomaali ku hadlaya oo dhaqanka Soomaalida yaqaana.
Buura suurad bawde hankana Soomaalinimo goobtuna silig way.
Please, diinta usoo noqo, saaxiib. Meel aan kasoo noqdo ma joogo. Waad mahadsantahay, laakiin anigu waan fogaaday. Meel aan kasoo noqdo habaraati ma joogo.
Waan idin salaamay walaaladay YouTube-ka aad daawanaysaan. Yah, waa miskiinkeena ee Maxamed Suuriya. Haddii tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-gun igu sharaf, Allaha ku sharfee. Muddo gaadhisa 3 cisho oo baraha bulshada maan soo fadhiisan, siib ahaan imika ilaa hal isbuuc update saxa ma dhihin. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Muddo gaadhaysa bishan imika u dambeysa waxaan ka hadlaynay dhaqamada foosha xun leh ee lagu soo qaadayo Soomaalida, iyagoo weliba tana ay dhaqamo fool xun amba diinta Islaamka lagaga saaray dadka ay sameynayeen qolada caddaanka ah.
Markuu Ciise caloosha Maryaamu ku jiray.
Haddaba ugu dambeyn, Xuseen oo muddo gaadhisa 2 bilood ka hor sheegay in dad caddaana loo soo dirayo sidii Soomaalida diinta uga fasahaadin lahaayeen.
Ugu horreysa waxaan idinku idhi, haddaad aragtaan nin caddaan ah oo Soomaali ku hadlaya.
Kiristaan ay ka dhigi lahaayeen, yacni diimo kale ay ku biirisin lahaayeen. Ugu dambeyn dadkii caddaanka ahaa baa soo gaadhay Soomaalida, iyagoo u adeegsanaya waxyaabaha ay aaminsan yihiin. Su-aashii Soomaalida isweydiisay waxaa ka mid ah: why amba sababtee, haye, sababtee ayay u dhacday inay Soomaalidu soo dhaweyso? Waxay ahayd marba haddii arkeen ninkan inuu gaal yahay inay dhegeystaan bay ahayd, inay halkiisaa ku dilaan bay ahayd, balse way tixgeliyeen oo waxyaabuhu soo gudbinayay ayay weli atira dhegeysanayeen.
Markuu Ciise caloosha Maryaamu ku jiray.
Iyadoo weli atira hortiisa diinta Islaamka lagu gafayo, lagu aflagaadeynayo, yacni si kastaba Soomaalidii way daawanaysay ninka caddaanka ah isagoo Ilaah iyo diintaba ku aflagaadeynaya hortiisa, hortooda. Subxaan Allah, taasina waa bilow. Beri ka maalin ah dad fara badan oo caddaana laydinku soo deynayaa oo diintiina ah khalkhal gelinaya. Bal waxay fikirkaa kuma tigo sigula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Markuu Ciise caloosha Maryaamu ku jiray.
Wait, please. Please.
Markuu Ciise caloosha Maryam ku jiray, Ilaah buu ahaa. Maxaa yeelay bini aadan Ilaah ma noqon karo, laakiin Ilaah hadduu dunida u jeclaaday.
Aamusa, aamusa, fadlan aamusa, aan isxushmeyno. Waqtigaa socdo, qofkaan waqti aan siino. Aamusa fadlan.
Waad mahadsantahay, sir. Ciise markuu caloosha Maryam ku jiray, labo dabeecad buu qabaa, bini aadan iyo Ilaah. Maxaa yeelay bini aadan aan dhamayno, maxaa yeelay bini aadan Ilaah ma noqon karo, suurtagal maaha. Laakiin Ilaah hadduu dunida u jecel yahay iyo dembiliyaasha hadduu u jecel yahay, u doonaya inuu badbaadiyo ayaga, Ilaah qaadir wuu noqon karaa bini aadankii.
Taas awgeed Matayos cutubka 1aad ayaadaha 21aad waxaa ku qoran, Malag Jibriil ayuu sheegay Bikar Maryam, wiil baad umuli doonta, magaciisaad bixin doonta waa Ciise, maxaa yeelay dadkiisa dembiyadooda ka badbaadin doona. Bilowgii waxaa jiray Ereyga, Ereyga wuu la jiray Ilaah, Ereyga wuxuu ahaa Ilaah, iyo Ereyga, cutubkii 1aad ayaadaha 14, Ereyga jidh buu noqotay. Macnihiis waxa weye Ereyga bini aadan buu noqotay. Walaalayaal, waa inaad fahantid saddex midnimada, caqiidada diinta Kristiyaan si fiican waa inaad fahantid intaadan
Sheegaya ha u sheego, ma diidanin, laakiin waxaa ku filan maanta inaan dhidid ka keennay asaga. Anaga dadka dhegaysanaya uma jeedin. Asaga horta waa inaan sugno, sax ma sax maaha? Asaga shakhsi ahaan af Soomaaliya, af Ingiriisba waan hubinnay inuu waxba isku haynin, sax ma sax maaha? Waxaa noo dhiman dadkiina wax dhegaysanaya, diinta baranaynin, inigaa noo dhiman. Marka Soomaali badan oo diinta barta barta laga kari waayey, haddii waxaa indhahan igu soo haaya gaalo loo soo diray inay ni gaaliyaan, sax ma sax maaha? Haddaad diin baran weysid oo diinta Alle aad baran weysid, aad qaban weysid, ee adigay naartu hoos taqaanaan, sax ma sax maaha? Marka diinta hala barto, hala barto diinta, oo masaajidka ku xilmi weysid oo kutubkii aad akhrisan weysid oo culammadii aad raaci weysid, gaaladu way soo tashteen, qof kale looma tashanin. Wiilka Soomaaliga inuu gaaloobaa loo tashtay, sax ma sax maaha? Marka ilmihiina diinta bara. Tani waa calaamo, calaamo waa astaan, mise maaha? Waa calaamo, waa astaan. Haddii la waayo nin Soomaali oo gaaloobo oo kiristaan noqdo, haddii la waaye, kuwii gaalada afkiina baranaya, sax ma sax maaha? Haya, take your 3 minutes, 5 minutes. Waxaa macquul ah waalidiinteeda mid inuu gaal ahaa. Ma fahmaysaan? Si fiican dhegaysta. Waalidiinteeda inuu mid ahaa gaal. Midda u dambayso saddexaad oo hadda xoog ay saarayaan waa inay qofka lacag siiyaan. Way dhacdaa iyadana. Marka midda ayada ku dhacday, Ilaah baa og. Way cabsanaysay, way xishoonaysaa, laakiinse waan ogahay hadda hadalkaan u sheegnay caawa ma seexanayso. Waa way fikiraysa, waa bini aadam, berri inay soo laabataa macquula, laakiin annaga waan sheegnay xaqa, sax miya sax maaha? Marka gaaladu ma hurdaan, diinta dadka si iga saar lahaayeen way ka shaqaynayaan. Annagana waxaan ka shaqaynhayno oo aan ka talin hayno waa inay dadka soo muslimaan, sax miya sax maaha? Marka tan haddaad lacag ku bixin weyso, intaad ku bixinaysaa? 4000 bisa hartay qaraamaadka 10-kii.
Quran ayaa ku leeyahay ani ilaah ma ihi, ha ii abuurin. Ayadahaas ma jiro. So isku may isku standard isticmaal.
Okay.
Okay, laakiin ana jawaab may ana ku cadaynayn Ciise waa ilaah. May walaal, 3 daqiiqo waan haystaa, fadhiisto.
Aamusa, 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 waqtiga aan siino, aamusa.
Quran ayaa ku leeyahay in diinta Islaam waa diinta saxda. Sidoo kale Biblekii oo Timoteus cutubkii Timoteus labaad cutubkii saddexaad ayuu ku leeyahay korninka Torah, Zabuur iyo Injiil waa kelmada Ilaah. Laakiin Ciise waa kuma? Ayaad oo ku jira in Ciise uu yidhi inuu Ilaah yahay waa kan, dhegaystow dhammaantiin.
Aamusa, aamusa, fadlan aamusa.
Magaca Ilaah oo rasmiga oo soo dejiyay af Ibraaniyadii, Torah iyo Zabuur, waa Yahweh. Macnaheeda waxa waxaan ahay kaan ahay. Waa magaca Ilaah daahim oo Ilaah u isticmaalay Tooradii iyo Zabuuradii inuu is sharxo. Waxaan ahay kaan ahay, aan isla barbardhigi karin. Waxaan ahay daa'im waa magaca Ilaah. Bal eeg ereyga Ciise Masiixi. Culimada waxay idhahdeen weli 50 sannadood aan ma gaadin Ibraahim ma aragtay. Maxaa yeelay Ibraahim wuu ku noolay 2000 sannadood Ciise ka hor. Sideed aad odhan kartaa inaad Ibraahim aragtay? Ciise wuu jawaabay, bal eeg, si fiican dhegaysto. Ciise wuxuu u jawaabay, intaan Ibraahim jirin aniga waxaan ahay. Deedna dhagaha way qaadeen inuu dhagaheeyeen. Waxay dhahaan ninkan shirkuu sameeyey, wuu aytaamay. Taas awgeed ilaa maanta Yahuudda waxay dhaleen Ciise waa binaade, Ciise khalad weyn wuu sameeyey, Ciise waa Mawduucii koowaad, casharkii koowaad, Ciise waa kuma? Kii labaad inaan jawaabno waxa waye.
Shanta tiraarka iyo toobad wuu ku filan yahay inaad jannada galo. Laba mawduuc, okay? Ma diyaar ba?
Waa kaaga jawaaba. Ciisa waxaan aaminsannahay inuu rasuulka Ilaahay yahay, inuu addoon Ilaahay yahay.
Waqtaas xagee heshay?
Let me show you. Let me finish. Brother, we are not quarreling. We debating. We have to understand each other. We debating. Let me finish my speech. I give you time. You take 20 minutes, 30 minutes is over. But waa weydiina, we weydiina like step by step. Huh? Ani waxaan aaminsanahay Ciisa inuu addoon Ilaahay yahay, inuu ibnu Maryama yahay, inuu ruux Ilaahay yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray, amrayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryama binti Cimraan caloosheeda inuu ku abuurmo bilaa aabbe, afuuf malag buuna ahaa. Waa garsoma. Waxaan aaminsanahay Qur'aanka, waxaan kaala hadlay waa un Qur'aanka. Waxaan aaminsanahay sida Towreed, Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur ba aan u aaminsanahay, inaan u aaminsanahay diinteeda Furqaan inay tahay diinta xaqa ah, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkii ugu dambeeyey, rasuulkii ugu dambeeyey. Okay.
Labadii toban uu sheegtay ku qabo.
Okay. Waa kugu raaca. Okay. Waa fahamsama. Waxay leeyihiin akhyaarta waxay isu raaceen in 10 saac iyo bar, 4 saac iyo bar galabnimo aan isu
Please, diinta usoo noqo, saaxiib. Meel aan kasoo noqdo ma jiro. Waad mahadsantahay, laakiin anigu waan fogaaday. Meel aan kasoo noqdo habaraati ma jiro. Waxaan taaganahay iminka inaan diinta si sharaf leh ugu dhinta mooyaane, meel aan kasoo noqdoon odhan kara maanta hebel waa kasoo noqon karaa ma joogo. Beenna ma sheegi karaya de. Diinta waan ku qanacsanahay, happy baan ku ahay, nefis baan ku dareemaa, Ilaahay xiriir fiican baan leenahay. Waxaan u noqnoqonayaa ma jirto. Maxaan soo doonaa? Hay, maxaan soo doonaa? Haddaan soo noqdo, waxa weye waa anoo afka ka soo noqdaa, anoo uurka ka soo noqdo. Qofkuna waxaa soo noqdaa oo keliya markuu uurka ka soo noqdo. Saad adigu u aaminsan tahay iminka ayaan u aaminsanahay aniguna tayda. Aaminaaduna hoostay ka timaadaa, afka maaha dee. Anigu hoostan ka aaminsanahay. Farqiga inoo dhexeeyaa kaas. Beentu wax wanaagsan maaha. Qofka bili-aadankaa runta inuu ku dhinto weeyaan. Fahmaysaa? Marba waa dhimanayaa. Eg, inta lagu dilo lagu soo noolaansiin maayo, haddana marka lagu dili maayo, moogtahay. Mar walba waad dhimanaysaa, laakiin waxa fiican in qofku runta ka dhinto. Anigu waxaan ahay, waanahay, waanaan ahaanayaa. Warkaas ku dhan. War xitaa haddii la qabto, la afduubanayo, wadankii la geeyo, de ma keligay baan ahay niyo. Soomaali badanoo way jiraan oo aana hadalay waxay la aaminsan yihiin, anu ma garanayo. Way buuxaan Soomaali badan, laakiin way aaminsan yihiin, way baqaan, way baqaan. Fulay weeyaan, minority baan ahay. Runtaa fiican inay baqaan ma aha. Ha, waa dad cabsi baa ku jirta oo way is ururiyaan, laakiin dee anu ma garanayo. Malaa dee aniga Ilaahay baa i wata, anu ma garanayo. Wallaahi waa beentiis ma aha.